Halkaas soo fadhiisto, inuu dhaho Gaalkacyo Puntland waa laga bixinayaa, inuu dhaho annagaa gooni isku maamulayna, inuu dhaho Xamar baan hoos tegaynaa, inuu dhaho danaheennaa qabsanaynaa, maxaa ku kalifi kara? Bal halkaas Cabdiqani yaa kaasoo horreeyey, sug gabadhahay. Cabdiqani, haye Cabdiqani, soo dhawow. Qofkii aan hadlayn waa dejinaya. Cabdiqani, ma joogtid miya? Birta birlabo, adi ma hadlaysaa?
Cabdiqani baayo waa kee? Ma aniga Cabdicasiisaa leedahay Cabdiqani?
Maya, wiilkaas kale, yeelkaas kale oo Cabdiqani u qoran tahay. Haye Birlabka, ma rabtaa inaa hadasho? Birlabo, ma hadlaysaa? Dhiiranay siraad way hadleene mise gabadhaas iya?
Haa, waa hadlayaa.
Haye, hadal inaade.
Waa hadli doontaa Faa'iisoy. Markaa hadlayo maxaa isla baabiisaana? Haddeer lambar baa soo wacay, waa isbaabiisaa markaan hadlayo.
Cabdicasiis ku xidhi, Cabdicasiis ku xidhi.
Inaadeer, may ma isbaabi'inine, waxbaan luuqa ka fiirinayay. Ani intaa qolka joogo Facebookana waa sii akhriya, waxaa soo cusboo soo dhaca.
Cabdicasiis ku xidhi marka.
Cabdicasiis wuu hadlay.
Birlabkaa siinaa ukaad birlabo, haye.
Aniga Faiz ila tahay ninkaani gacmo shisheeyaa soo galay, lacag baa la siiyey. Ninka si kale ku dhihi kara eragaas ma jiro. Weliba waxaan umalaya lacagta dhinacaas in Jabuutina uga timid. Ninka cash buu qaatay, cash. Wax kale ma dhihi karaani.
Hadal marka adigana.
Halo, asalaamu calaykum. Horta arrintan anigu saddex baan u kala qaadaya, qof kastana ra'yigiisuu hadlayaa. Horta ninkaani asagu Gaalkacyo Xamar kuma dari karo, doodna maba geli karto, oo waa arrin dastuuriya oo Puntland bay Gaalkacyo ku jirtaa qaybta ay ka degto. Oo hadalkaasi hadda micno badan maba suubinayo, sababta wixii dastuur ah shaqsi ma gudbi kara mana wadi karo, laakiin inuu duqa magaalada yahay, magaalada uu duqeedu yahay, hadal kama taagnaa. Okay, ninkaa nabadda Gaalkacyo ma ka hadli karaa? Haa, xaq buu leeyahay inuu ka hadlo. Dowladdu waraaqday soo saadhay iyo xasaradaha la kiciyey iyo waxaani ma ahayd in la kiciyo, ma ahayn in la kiciyo. Maxaa yeelay annaga ciidankayagii iyo wiilashayadii iyo dadkayagii waa la heshiinay. Xasana Puntlandtuu isdhahaya aad isku dadhid waa kaga adkaanay. Xuduudayadu waa noo xiran tahay. Magaalada Gaalkacyo reerka iyagaa degan. Xasana asaga maxay ahayd la reera Galmudugna kasoo jeeda. Hadduu imaanayo annaga oday xaafadihiisa imaanayo xilligiisa dhammaado gaala
Annaga dooda aan meesha ku haynay, u kaadi bal horta. Dooda aan meesha ku haynay, in adeer, gabadhi aaway? Gabadhi yaa tuuray? Ma la tuuray mise way joogta gabadhi? Ma joogtaa eedo?
Maya, ma lay Tuur, maya, ma lay tuurine.
Haa, waa joogtaa. Haa, maya, sug sug marka.
Dooda meesha lagu
Ukaadi, ukaadi marka. Dhibka dooda aan meesha ku haynay waxa waaye, ma ahayn warqadda ay Puntland qortay. Waxaa ka hadlaya guddoomiyaha dhinacaas koonfurta Gaalkacyaa ka hadlaya inaysan dhib ahayn. Hadday dowladda warqadda qortay, iyadaa qortay oo war dowla warqad.
Marka ninka Ninkaan maya, maxaa lagu haystaa ninkaan?
Maya, sug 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 maya, ukaadi.
Muxuu nabadda oga hadlay? Maa lagu haystaa?
Ma lagu haystaa? Codkiisay kuu shidaysaa Naciima, nabad kama hadlin ninkaan.
Waa dhegay Waaba soo dhegaystay.
War walaal, waxaa laga hadlayaa, fiiri, waxaa laga hadlayaa horta in adeer dhegeyso Horta in adeer dhegeyso.
Ninkaan nabad kama hadlin. Annaga warqaday dowlad qortay kama sheekaynayo.
Gabadhan
Gabadhaan laga yaabaa Baraxle inay ka socoto, ma fahamte?
Maya, Baraxley Fiiri, Baraxley kama socdee.
May, gabadhan kama socotee. In adeer
Aniga midaan diidana waxa horta
May, inaad adiga fiiri, qabyaalad adoo fiirinayn, in adeer dhegeyso.
Ukaadi walaal, qabiil annaga hargeeda ma ku rabna, ma rabna.
Ninkaani
Annagu
Ukaadi.
inuu dhaho annaga Puntlandna waa ka go'aynaa, Galmudugna waa ka go'aynaa, annagoo reer Gaalkacyooda dowladda federaalkan hoos tegaynaa, in adeer, oo mar dambe annagu maamul Garowgana nalooga yeerin mayo.
qabyaalad kama hadlayne, idinka xanuun
Anigu life baa hadda u dhegeysta, haddaan rabtana haddaan kuu soo diraya.
Ina adeer dee Taas asagu xaqba oma laha.
Ina ukaadi marka idhegaysa dee, meeshaan maamul Puntland la dhaha ka jira, hal calan baana ka jira, hal madaxweynaana ka jira.
Fiiri Niciimoy.
Madaxweynuhu ka dhex hadlayana markuu sidaas leeyahay Gaalkacyuu dhex fadhiyaa. Inaadeer, walaalkaa marna u hiilibaali, marna ka hiili. Nin waalan oo xanuunsan ayaan hadda anagu u aragnaa. May fahantay?
Okay, Naciimo, Naciimoy, marka wax yar sii ina adeer dhegeyso.
Waxaana sharci ah automatic dowladdii matalaada ninkan usoo dooratay inay iska baarto qofka markii horta kow ay meesha keenayso.
Maya, dastuurka
Ninkan Gaalkacyna lama go'i karo.
Gabadha horta Aragtideeda ha loo daayo, ha la siiyo.
War horta Horta
May, inaadan dhegeyso. Gaalkacyna lama go'i karo, Puntlandna ma kala goyn karo.
Aadanka Aragtidiisa siiya, dadka aragtidiisa siiya.
Aragtida maxay tahay? Puntland baan ka go'ayaa kelmadda ah, fiiri.
Oo hadda aan ka jawaabay, taa ka jawaabayna si Naciimo dee dadka afka ha ka gelinina hadalkee.
Yaad uga go'aysaa?
Fiiri.
Gaalkacyo keliya miyaa anagu degnaa?
Maya,
Ilaa Buurtinle, ilaa Buuryaqab, ilaa Bacadweyn, ilaa Garowe, ilaa Nugaal, ilaa Barisalkiisaa degannahay. Ma been baa iskale meeshaan Gaalkacyaa? Soo dowladda Puntland ma ka taliso? Madaxweyne kama aha.
Ninoy ha Dhammaysato, u kaadi bal, ha dhammaysato.
Inaadan maxaa fiiri.
Gabadha waxay u hadlaysaa beel ahaan bay u hadlaysaa. Waxay ku leedahay ninka aragtidiisa waxaa loo dirsaday shaqada guddoominimada.
Alla yaa Rabbi, yaa qofura
Guddoominimadiisu ku egyahay wixii siyaasad iyo CID iyo siyaasadna madaxweyne iyo baarlamaan iyo wasiiraa loo idmaday. Shaqadiisa ma baha arrintan uu galay. Otomaatigna waxay inuu saacadda laga qaado sharciga inaadeer.
Naciimo, Maya, u kaadi.
Fiiri. Aniga yaa muud, fiiri, yaa muud lay saaray.
Maya, horta waa lagu siinayaa, u kaadi horta.
Maya, Arag, maya, de Aragtidaydaa ka hadlayaa horta, u kaadiya.
Horta waa lagu siinayaa, u kaadi. Maya, waxba U kaadi. Wax aragti laga hadlaayo ma jirto meeshaan, programaa lagu hayaa. Qof aragtidii Annaga dhakhtar ma joogno.
Fiiri, booragalaan laguma hayn karo haddaad rabti Gaalkacyo inuu dagaal ka dhaco.
Annaga dhakhtar ma joogno.
Maxay ahayd Faa'isoy, dagaal kama dhacayo.
Annaga dhakhtar ma joogno. Horta muudka gal.
Duqa magaaladaana nagu matalaa.
Ah, muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Fiiri, annaga bilaash xayte oo harjadkooda Gaalkacyo adiga iskama lihid, cid ku mateli kartana ma jirto. Gaalkacyo dowladda Puntland baa matasha inta Puntland ay ka shaqayso. Duqna kuguma matalo, qofna kuguma matalo, dowladda Puntland baa matasha Gaalkacyo. Taas horta waa qodob. Qodobkan ah annayaa i wacay hebel isku qabiil baa nahay. Gaalkacyo dagaalkeeda qof rabo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Kamaadan hadlayn.
Annagaa duulitaan mise annagaa duulitaan lagu yahay?
Annaga
Maxaa saxanta shiiqo waqtigiisii dhammaaday maanta waa hoos tagayaa ninka yiri.
Annagaa
Maxaa nagala dhexeeya?
Annagaa wiil annagaa Wiil annagaa maya, wiilkan ereyga la hadlayo waxay tahay wiilkan waa duqa magaalada. Casuumadaad baa loo soo diray, isagaa loo soo diray, guddoomiyaha gobolkaa loo soo diray, ururada haweenkay usoo direen. Galmudug iyo Puntland way is casuuntaa, magaaladan way isla degan yihiin. Casuumadda marka laguu soo diro oo mikrofoonka lagu siiyo, ma waxaa ka sheekaynaysaa Gaalkacyo qaabkay u go'i lahayd mise xafladdaas wixii loogu imaadaa? Maxaa ku kalifay inuu intuu soo fadhiisto ou dhaho Gaalkacyo Garowe lagama xukumaayo? Sabab maxaa keeni kara inuu ereygaa afkiisa ka soo baxo? Maxaase keeni kara inuu dhaho koonfurta Gaalkacyo Dhuusamareeb lagama xukumaayo? Shaqooyinkaas yaa u diray? Koonfurta Gaalkacyo meesha laga xukumaayo ma isagaa u qorshaynaya? Soo iyaga may qorshaysanin in Dhuusamareeb laga xukumo. Soo waxaa la yidhi haddii la arko labada lugoodoo dambe habeed lagu leeyahayna waa gadiisii, labada lugoodoo hore habeed lagu yahayna waa gad cusub. Reer Galmudug meesha ay ku darsanayaan koonfurta Gaalkacyo, soo iyaga ma qorshaysaninoo Dhuusamareeb magaalo madax kama dhiganin? Reer Puntlandna soo iyaga ma qorshaysaninoo Garowe magaalo madax kama dhiganin? Isaga maxaa ka quseeya? Shalayuuba imaad, maba dhalane dhowrtaysan okaa. 6 biloodba ma joogee, maba dhalanine dhowrtaysan okaa, maba uusan dhalanine dhowrtaysan okaa. Yaa baddaan geliyey? Maxaa ku kalifay?
Hadda amu Amu Faa'iso islahaa sida Faa'iso kale u hadalo, codkar iska dhig.
Hadda Faaisa iyadaa hadli taqaana, codkar maba ah Faaisa, waa miskiintoe. Fiiri wiilkan yarka ah oo madaxa gawaanka ah leh oo Yeed iyo ka imaaday iyo Bakool, yah Gaalkacyo muxuu ka yaqaanaa? Maba uu dhalane dhowrtaysan okaa. Waaba duqi magaalada, qashinka inuu xaaqaa laga rabay, biyaha magaalada inuu ka dhuuqaa laga rabay, cashuurta inuu qaadaa laga rabay, nadaafadda magaalada iyo suuqaqa inuu ka shaqeeyaa laga rabay. Shaqadan isaga maxaa dhexda ka geliye? Shaqadan shaqadiisaba ma ahee, yaa u diray odaygan dhagaha dheer leh? Yah ilma adeerayaalo, waagu markuu baryo oo Ilaahay hadduusan nabad nagu soo kiciyo, xilka waa in laga xayuubiyaa sida aadka ah. Xilka marka laga xayuubiyana waa in looga yeera.
Haddaan xilka ka xayuubin baan ku idhi, Faa'isoy, hooyaday xaaraan bay ku dhashay.
Maya, xilka keliya
Saacaddan saacaddeeda kale jawaabtaan ka soo saara, arag adiga.
Maya, xilka keliya ma aha, xilka marka laga xayuubiyo.
Waa xilkaan ka xayuubinayaa baan ku idhi, am dowladdii oo socota anigaa ah, wallaahi usan joogayn baan ku idhi, iyo bilaahi iyo tallaahi.
Dhagaysa. Fiiri, xilka marka laga xayuubiyo, Naciima, aan ku siiyo.
Qofkan oo tiisinka oo daawada qaato xanuunsan oo matalka ah.
Naciima, xilka marka laga xayuubiyo ha looga yeero stationka, maxkamad ha la saaro.
xabsi lala dhigo.
Waa in la waraystaa.
Wax daawo qaata annaga naloo soo duuduubaya.
Waryaa, xag jir baa tihi wallaahi.
Inaadan fiiri, fiiri, walaalkaa marna u hiili baa lagu yiri, marna ka hiili. Anu codkoo dhammaystiran baan dhegaystay. Qodobka koowaad, maanta waxay dul fadhiya aniga Hawiyo isku duuban oo midaysan, afkooda kama haya. Aniga meel baan la go'ayaa iyo Puntland baan ku darsanayaa iyo waxay taageen ilaa Puntland soo qabsanaynaa.
Maxaa keenay ninkan gariirayo oo tiisanka oo xanuunsan oo matalka ah intuu dhex tago inuu maanta dhaho Gaalkacyo Puntland baa ka go'aynaa, Garow waa ka go'aynaa? Ma Garow annaga xoog nagu haysataa? War annaga Puntland baan nahay.
Ninka adaa doortay Laakiin soo maa xildhibaanada golaha deegaanka.
Idhegeyso. Annaga Puntland baan nahay. Siciid Cabdulaahi Danina annagaa dooranay, ninkaana Siciid baa noo keenay. 24-ka saac oo soo socdana sida ugu dhaqsaha badan ninka intuu xilka ka qaado waanu xabsi dhigaa. Yaa u dirsada shaqada? Sheeg, maxay tahay? Ma Xasan Sheikh baa anagu duulitaan ku nahay?
Naciima, ninkan Naciima.
Ma Galmudug baa anagu duulitaan ku nahay? Mise Xasan baa intuu rag soo xarig jaraya taagan ilaa Puntland u socdaa?
Naciima.
Ma iga dhaga yaryahay sirdoonka Puntland warkay keenayaan miyaadan arkayn? Yaa ganacsadayaashii Hormuud oo dhan inay ku tahayaan Garacad mala
Naciima, ma ogtahay ninkan dastuurka inuu jabiyo horta?
Maya.
socota? Yaa Gaalkacyo kaala hadlay?
Maya, Naciima.
Dhiiggaagii maalkaagii naftaada loo socdaaye.
Naciima, sug sug. Naciima, aan ku waramo.
Hawiyo isku duubanoo geedi aho Hirshabeelle laga soo guro, Hiiraan laga soo gurayo, Galmudug laga soo gurayo, geedi oo infantry baa igu soo socday.
Naciima, aan Naciima, sug sug. Naciima, horta wax yar sug, waxaan rabaa inaan kuu sheege. Horta Naciima, dad waaweynaa noo imaaday, Siraadaa nala joogta, walaal Maxamedaa nala jooga, walaal Maxamedkii kalaa nala jooga.
Haye, haye, haye.
Horta muudka noo gala. Aragtida qof walba wixii ninkaas uu dhahay oo aan dhegeyna ku maqalno qof walba xugme walba wixii ninkaas uu dhahay oo aan dhegeyna ku maqalno qof walba xugme oo aan dhegeyna ku maqalno qof walba xugmehe. Iyagaa laga rabaa ninkan inay xilka ka qaadaan. Xilka markay ka qaadaanna dowladdaa la rabaa inay la xisaabtanto, maxkamadaa la rabaa in looga yeero. Hadduu dembi galayna dembiga lagu qaado, hadduusan dembi gelina la fasaxo. Maxaa yeelay nin xil haayuu ahaa, duqa magaalo dhan uu ahaa, qof shacaba ma ahayn. Waxay ila tahay qofka shacabkaa dhihi kara, laakiin qofka markuu mas'uuliyad haayo, uu xasaanad haayo, haddana waa duqi magaalada dhan. Marka hadalka aan dhowrdhowrno. Waxaan siinaynaa Maxamed, Maxamedkii horaan siinaynaa. Laba Maxamed waaye. Maxamedka horaa nala joogaan siinaa. Maxamed, soo dhawow, shaashada noo garaaca, noo sheergareeya. Haye.
Ah, Faiz waa ku salaamay. Naciima kulli waa idin wada salaamay. Waxa weeye horta hore haddaan maqlay meeyarkan wuxuu ku hadlay. Horta hore waa sax weeyaan, isla markiiba ninkaa in la bedelo, maxkamadna in la geeyo weeyaan. Sida ugu dhaqso, si dhaqso in taa lagu dhaqaaqo weeyaan. Dembiyuu ka galay Dastuurka Puntland, wuxuuna u egayaa nin lacag qaatay. Marka waxyaabaha xisbiyada maaragtay la sameynayo, waxyaabaha maaragtay ay tahay in dastuurka lagu daro, qofkii la doorto recall in lagu sameyn karo. Recall micnaheedu waxa weeyaan qofkii dembi ka galo oo including madaxweynaha haddii la doorto oo kale, hadduu noqdo nin maaragtay Trojan horse oo loo soo diray. Trojan horse micnaheedu waxa weeyaan qof loo soo diray, cadow uu soo diray magaalo inuu burburiyo ama dowlad. Marka Puntland Trojan horseyo fara badan bay leedahay. Ninkan waxa weeyaan one of the Trojan horse buu ahaay, oo waxa weeyaan doorasho ayuu ku yimid. I don't know how it happened. Background check laguma sameynin. Waxa weeyaan dadka noocaas oo kale xisbiyada la sameynayo khatartaasay leedahay. Dad noocaas oo kale kusoo dhuumanayo oo la yaqaano baa xisbi samaysanayo oo la dooranayo. Marka waa in dastuurka lagu qoraa wax khaladkan oo kale hadduu dhaco qabo qofkaas la doortay. Waxyaabaha lagu la sameyn karo waxa weeyaan dastuurka lagu qori karo waxa weeyaan recall lagu sameyn karaa. Recallkan waxa weeyaan degmadaas dadkii doortay ayaa u codeynayo. Maalin baa la qabanayaa, maalintaas lasu soo baxaa leeyahay, way codeynayaan. Markay codeeyaan ninkaas hadday recall ku sameeyaan waxa weeye qofay ku bedelan karaan. Marka wax noocaasaa loo baahan yahay. Dadka la dooranayana oo xisbiyada furanayo waa in background check loo sameeyaa. Dadka cadow ku ah Puntland, kuwa Xamar joogo ama kuwa maaragtay Nairobi jooga, kuwa badanoo waxaa jiro qarsoon oo maaragtay aan banaanka soo bixin oo reer Puntland ah oo diyaar u ah in maaragtay Xamar lacag ka qaataan. Kuwaas waxa weeyaan in maaragtay blacklist lagu qoro weeyaan. We have to have a blacklist. Blacklistkaas waa badan yahay, dad badan baa galayo. Marka blacklist waa in loo sameeyaa oo wix allaala wixii Puntland lisleeyahay way iibin karaan.
In blacklistkaas lagu qoro, aan loo ogolaan inay xisbi ka furtaan Puntland, aan loo ogolaan inay maaragtay xataa secretary meel xafiis ka noqdaan, because waxa weeyaan dadkan waa dad la iibsan karo oo imaan kara, position ka qaban kara Puntland ay noqonaya ay jiro. Dad waxaa jiro PhD yo haysto oo Nairobi jooga oo waxgaradka Puntland ka mid ah oo qaarna Xamar u shaqeeya hadda oo xafiisyada Xamar dhooban. Dadkaasoo miran baa imaanaya tomorrow xisbiya haddii la furo July, I think waaba la furo umaleyna xisbiyada registrationkooda. Dadkaasoo miran baa imaanayo oo registration sameynaya, lacag fara badan kasoo qaadanaya Xamar oo xisbi kuu noqonayo oo ka mid ah xisbiyada Puntland. Marka intaasaan rabay inaan sheego, waa ka baxay.
Aadaa u mahadsan tahay. Walaal Maxamedaa noo imaaday, isagana waa siinaynaa. Waxaa kaloo noo imaaday ninka la dhahayay waayeelka jaqabsaday. Hadalka uu ninkan ku hadlay ma hadal saxay ahayd mise hadal qaladuu ahaa? Casuumadda loogu yeeray iyo xafladda loogu yeeray iyo hadalkuu dhahay ma isku mid may ahaayeen? Ila ninka waa loo yeeray, dhinaca Galmudugaa looga yeeray, casuumadaadaa loo fidiyey. Sax may ahayd mise qalad? Maxaan kaloo usoo joogi jirnay markii Jubbaland uu ku haayay weerarka Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiisha Jubbaland inuu soo wici jiray, inuu dhihi jiray lacagtaasaan idin siinayaa, kelmadaasna hala ii dhaho. Ninkan ma aragti iyo caqli bay ka noqotay arrintan, mise daraad markii ay lagu kacay oo la yiri golihii deegaanka waxba kamaadan qabanin, oo madaxweynaha uu tegey meesha la dhahay Gaalkacyo oo dembiga badan korka laga saaray uu hadlay, wuxuu og yahay in la bedelaayo oo golaha deegaanka laga qaadayo? Hadalkaasna sidaas inuu u dhahay ma laga yaabo, maadaama golaha deegaanka laga qaadayo, uu og yahay in laga qaadayo, in hadallada uu saa u dhahay? Marka walaal Maxamed, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Faa'iiso iyo Naciimo iyo khiyaarta saaran, Siraad Faandhe, dhammaantiin horta akhyaari waa idin salaamayaa. Maxamed, iga raalli ahaada haddaan qaarkiin ka tago. Anigu waxay igu muuqataa, mar raba hadal badan inaan idhaahdo, waxaan dhegaysanaynay shirkii maalin dhowey dhacay, sida hadda Faa'iisaba caddaysay. Maalintaasi aragtidaydu waxay ku salaysnayd inuu u jeeday inuusan waxna qabanin, hadalka lagula hadlayna maalintiina waa lala hadlay, inuu yahay kii looga qaadi lahaa boosishinka uu joogo. Marka Xuseen waxaan u arkaa, Xuseen Cabdinuur oo niman kolley sida hadda ka muuqata iyo shaqaduu soo qabtay markaan tixgeliyo, aqoon hadda badan oo noogu dhiman ma lahaan filayaa, qof walba waa fahamsan yahay. Marka Xuseen ama lacag ha la siiyo ama wax kale ha raadiye, waxyaalaha hadda ku kallifaya waxaan inuu sameeyo, wuxuu u arkay meesha inuusan joogi karinin, waqtigiisa soo dhammaaday. Marka waddaduu ku baxsan lahaa taabuu ka dhigay. Waxaa laga yaabaa caawana inuu iscasilo markuu ka soo laabto, waana filaynaa, aragtideeday leedahay, kole waa ogaan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin aniga waxa ii muuqda waxaa weeye, golaha hadda dhisan ee dowladda hoose u shaqeeya dadka uma shaqeeyaan. Xaqiiqda haddii laga hadlo, waa dad dhallinyaro ah, say u badan yihiin aqoon badan aan lahayn, waayo aragnimona baldaah. Maalintay dooranayeen xitaa qaabkay ku dooranayeen iyo orodkii ka dhacayay iyo shaqadii hore oo laga yaabo xoogaa inay tan dhaantay kahorimaadkeedii inay arrintu sidaa noqonayso way noo caddayd, nagama qarsoonayn, xog badan baan ka haynaa, waa la soconnay. Marka Xuseen awal buu socday. Waxaan maqli jiray Soomaalida maamaha ay tidhaahdo, qofku markuu turaanturoodo isagoo horey u socdo, hadduusan dhinac u dhicin, turaanturo awalba horey baan u socday hadduusan dhicinin. Marka Xuseen waxay arrintiisu ku saabsan tahay turaanturo, awal baan horey u socday. Waxaa laga yaabaa waxbaa loogu yeeray. Anugu dadka inta badan dee qofka waxbaa la siiyey haddaana mar markhaati ka ahayn oo indhahayga ku arag ma dhihi karayo, laakiin calaamadaha muuqda wax dedejiyey oo horey u turaantureeyey kolley calaamado ka tarjumaya weeye. Marka Xuseen wuxuu u baahan yahay ha laga qaado hawshaan iyo waxaan ma inay dhaaftay. Wuxuu u baahan yahay maxkamadda la geeyo.
Si ay ugu cibro qaataan dadka ka dambeeya. Keligiisna ma aha, dowladda hoose oo dhan loo yeero wey. Wasaaradda arrimaha guduhu tomorrow morning markay waagu beriyo waa inay isugu yeertaa golaha kan. Haddii loo arko dadka hadda jooga inaysan shaqayn karinna, waa in laga takhallusaa, golo cusub lasoo dhisaa. Weliba saasaan ugu aaminsanahay, maadaama xoogaal badanaan runtii u ahay arrintan la socdo. Marka uma arko marka Xuseen wax saameyn oo badan inuuna ku leeyahay. Ninkii shalay dhahayay buu ahaa markii lala hadlay, amni baan ka shaqaynayay, hadda kadib baan ka shaqayn doonaa shaqadaydii. Shaqadiisaba horey umuu garanaynin. Marka waa mahadsan tihiin, igana raalli ahaada. Hadalkana intaa waxaan ugu soo koobayaa, marba waqti badan inaan kasii qaado. Arrinta Xuseenna waxaan aaminsanahay intaa inay ku kooban tahay. Dadka isku arkaya qabiil inay ku difaaci karayaanna, Xuseen qabiil kama imaan. Degmada Gaalkacyo dadka degan buu ka dhex yimid, gobolka Mudug buu ka dhex yimid. Dadka gobolka Mudug ka soo jeeda waa u tashanaya iyo dowladda uu meesha u joogay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Arfaiso ma qaataa? Waa yara mashquulaya, meel bilaaqadan gelayaa.
Waa ku siinahaa, waa ku siinaa eedis wax yar. Maxamedow, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada doodeenaan. Waxaa soo galaa umalaynaa gadaal birtaa nooga imaada, Bashiiraa nooga imaaday. Doodeenaan marin habaabin ha gelinina, faca iska celina ha gelinina. Doodeenaan waxay saarnayd hadalkii maanta social media aadka loogu fidinayay, duqii magaalada Gaalkacyo iyo hadaladuu yiri iyo meesha uu ku yiri, munaasib ma ku ahayd, maxaase ku kalifaa inuu hadalladaas dhaho? Intaa keliya doodeenna ahayd. Faca iska celi ma ku jirto. Marka Waa ku siinaya marka Faca iska celi ma ku jirto, buuq iyo qaylo kuma jirto.
Waa saas weeye. Xasha lilah. Ama fikirka saxda aan ka dhiibanayna habay don't worry.
Waxaana Fikirka saxdaa ka dhiiban. Waxaana rabaa Naciima, waxaan usoo diray guddoomiyaha koonfurta Gaalkacyo oo hadlaaya hadeer. Hadalladuu ku hadlaayana in la dhegeysta way fiicnaan lahayd. Dhinaca Galmudug, guddoomiyaha koonfurta Gaalkacyo dhinaca Galmudug, Raadiyo Halgan hadda wareysanayso, Naciimana way noo shidaysaa. Waxaan arkoyaa social mediaha oo laga raadinayo shaydaannimo iyo xasarad iyo isku dir iyo hoogayo ba'aya iyo ka kacoy iyo fuyuus la raadinayo. Koonfurta Gaalkacyo, xaafadda Baraxley waa Galmudug, cid ay ka qarsoon tahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dadka Gaalkacyo degan baana qorshaystay inay halkaa koonfurta Gaalkacyo ay Galmudug noqoto. Dadka Gaalkacyo degan ama dadka reer Puntland ama dadka gobolka Mudug degan baa xaafad Gaalkacyo ka mid ah inay Galmudug ka tirsanaato. Dadkiiba xaafaddaa deganayd baa qorshaystay. Marka wixii kale oo hadal ah cantarabaqashaa la dhahaa. Qofka bini'aadanka ah hadalkiisa inuusan xikmad u samaysanin oo iska cararo oo la dhaho hebelow hebel baa u muuqataa, hebelow la dhaho hebelaa u muuqataa. 98-dii markii Puntland la sameynayey oo la yiri Puntland ma ku darsanaysa, maya dheheen, annaga kuma darsanayno. Halkaasay la fariisteen, xaafad Gaalkacyo ka mida waa. Marka buuqa kale iyo isku hulbinta iyo dadka iska horkeenka iyo dadka magaalada Gaalkacyo wada degan xasarada la abuura iyo waa wara iyo qaylo. Waxaa kuu soo haray ninkan la dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga haddaan reer Puntland nahay, madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday. Waa oday reere odaygood ah, xaafadiisana imaaday, koonfurta Gaalkacyana yimid. Oday reere odaygood ah waay. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud imaado koonfurta Gaalkacyo, annaga waxba nagama gelin. Shalay waxaa jooga Xamse Cabdi Barre, waxaa jooga ninkii la dhahaya Saalax, waxaa jooga Fiqi, iyagoo dhan baa wada joogay oo halkaa wada fafadhiyey. Annaga marka koonfurta Gaalkacyo qofka imaanaya wax Puntland ka galay ma laha. Warqadda ay Puntland soo saartay hadda guddoomiyaha Galmudug oo koonfurta Gaalkacyo akhrinaya inaysan wax dhiba ku qornayn, wax xasarada ku qornayn, dowladda Puntland ay xaq u leedahay inay difaaceeda adkaysato. Marka guruubkii laga adkaaday oo Xasan la joogay oo laga barakiciyey Puntland oo qaybna kitaabada ay mareen oo kitaabka intay soo qaateen ay dhaarta kitaabka isku soo masawireen, qaybna iska tageen, ee qayb walba dhinac u baxday, inay annaga social media qaylo nagu dilaan oo waawaray nagu dilaan oo ka qabto nagu dilaan. Asadiyaana wuxuu imanayaa koonfurta Gaalkacyo. Hadduu imanayana, Asadiyaana iyo maxay kala yihiin Xamse Cabdi Barre? Xamse soo ma joogin? Soo Saalax ma joogin? Soo Fiqiyo wasiirka dhammaayo gaashaandhigga wasiirka hore ahaa ma joogin? Soo doorasho hadda kamay gelayno, campaign kumay jirin.
Annaga maxaa naga galay hadduu Asad imaado? Hadduu Xaanga imaado maxaa naga galay? Hadduu Cali Xoosh imaado maxaa naga galay? Kuwii imaanaya maxay kaga duwan yihiin? Soose Laascaana maysan imaanaynin. Laascaana soo iyagoo socda Laascaana maysan imaanaynin, may joogin. Maxaa la qaylinaysaan? Maxaa idinka maqan? Maxaa la hoogayoo ba'ayeysanaysaan? Nabarkan idinku dheggan oo aad ma aragtay waxaan hanfafka idin haaya muxuu yahay? Walaalayaalo, ummadda ka xishooda. Adduun gadaal u badan, dad waaweynaa tihiin. Hadallada aad dhehaysin waa laidin qorayaa. Dadkaana dowlad bay leeyihiin, dowladdana qorshay leedahay. Waayeelka jaqabsadoo ku soco, ku soco waayeel.
Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hadalka duqa degmada Gaalkacyo waan dhegaystay. Ma saxa ma khalad baa? In laga doodo maba ahaba, waa khalad. Absolutely. Wuxuu ku hadlay wax meeqaamkeena dowladnimo iyo tacabkii la geliyey doorashadii qofkii cod oo ku soo baxay inuu waxaa ku hadlaa horta munaasabkiisa maahayn, annaguna umaanaan qalbin. Xildhibaanada golaha deegaanka ee Puntland jooga waa laga yaabaa qofka inaad isku hayb ahaan kartaan, laakiin waxaa laga yaabaa codkaba inaanad siinba. Tusaale, aniga Boosaan joogaa, in xildhibaano aan isku beelnahay baa ku jira, xisbiga ay ka soo baxeen ba aanu cod ma siinba. Nimanka maanta Boosaaso aniga ila beesha ah, xisbiyada ay kuba jiraan aanu cod maba siinba, xisbi kalean ka codiyey. In dhalinyarada reer Puntland ma moodid inay ku baraarugsan yihiin sistamkooda. Wasaaradda arrimaha guduhu aan maqlayay baa faragelin kule kuma laha. Xildhibaanadani waxay ku joogaan xisbi. Markii hore urur bay ahaayeen, xisbi baa loogu codeeyey. Tusaale, hadeer Boosaaso laba xildhibaan waxay maraysaa markii labaad oo duq degme ah. Kii u horreeyey waa laga qaaday. Mustaqbal wuxuu ahaa xilli nimankii la odhan jiray Sincad buu ahaa, waa laga qaaday shaqadii. Isla xisbigii baa mar labaad kusoo noqday oo Sincad baa haddana ah nin kale laga dhigay. Carmo laba jeer baa laga qaaday. Dangoraya saddex jeer bay maraysaa duqa degmada laga bedelay. Balle Busla miyay ahayd meeshii kale oo Mudug ahayd oo iyaduna laba jeer laga qaaday sidaan filayo. Horta qabiil shaqo kuma laha ninkani. Wasaare arrimo gudeed oo faragelinaysaana ma jirto. Wax wasaare xisbi baa buu ninkan loogu soo codeeyey. Xisbiga uu ku fadhiyo baa mooshinka waxa laga dhex keenayaa golaha deegaanka, laguna bedelayaa. Xilligii ay baashu magacaabis tahaydee madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu ka tashan jireene, markaasi baasha faraha kula jiri jirtay. Absolutely, ninkaas mas-uulka inoo ah oo laga yaabaa hooyooyin iyo waayeel iyo curyaan iyo dhalinyaro inay u taagnaayeen lix ka lix qorax codkii ay siiyeen, wixii uu halkaa kaga hadlay wax inoo qalbi ma ahayn, maskabkeenna may ahayn, miisaankeenna ma ahayn, in dadnimadeenna iyo dowladnimadeenna kumay fiicnayn. Sidaa dee hadda ninka odayga iga horreeyey xoogaalka ay sheegeen, ninka xisaabaa ku socoto, nin sii socda buu egyahay, wayna u eg tahay qof sii socday inuu yahay. Mid labaadna faa'iidaysan kugu daraya waxa weeye, in ninkan xilka waa laga qaadi karaa, laakiin xasaanadiisa xildhibaannimo lagama qaadi karo. Wuu lahaanayaa inta teeramku dhammaanayo. Tan kale oon ku darsanayaa waxa weeye, baraha bulshada waxaa ka jira jahwareer, dad aad mooddo caqligoodu inuu aada u liito, siyaasadda ay daaqad kaga soo boodeen, warqadaha dowladuhu qoran afaara qabiil u bedela. Warqadan hadda dooda badan dhalisay oo ay Puntland qortay, horta Xasan Sheekh Gaalkacyo yaanu iman kuma qorna, mana iman karaan kuma qorna. Puntland waxay ka digtay keliya haddii ninkaas uu yimaado Gaalkacyana inay tahay meel xasaasiyadeeda wadata, wixii ka dhaca inuu dembigeeda isagu leeyahay keliya. Puntland way iska bariyeesha, waa intaa keliya wax meesha ku qoran. Gaalkacyo ma iman karo koonfurteeda iyo meel Hawiga degaan iyo meel Galmudug loo dhahayo. Dee Galmudug koonfurta ay ka degaan Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo maxay noogu kala duwan yihiin annaga? Waxba nooguma kala duwanaa. Marka baasha waa la jahwareeriyey. In labada qodob intaasaan kusoo koobayaa. Ninkaasi khalad buu inaga galay, dastuuriyan buu khalad u galay, waana ciqaabtiisa mara xilka uu waayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka xiisadani degto, xaaladan hadda Gaalkacyo ay ku sugan tahay, buuqa faraha badan iyo siyaasadaha isdiidan iyo ciidamada marka laga baxo, ninkaas shaqadiisa inuu waayaa waa khasab. Gar iyo gardarre uu waayaa, waayo wuxuu ku hadlay dee gobol dhan oo Puntland aasaaskiisii ah oo populationka, tusaale gobolada ugu ardayda badan buu ku jiray imtixaankii dugsiyada marka la eego. Gobolkii Bari oo la kala jaray oo saddex gobol laga dhigay, marka la isku daro Mudug baa ka arday badnayd. In miisaaniyadiisa leh, in culeyskiisa leh, shacbiyadiisa leh, inuu intuu duqi degmo ee Gaalkacyo isagoo ah waxaa ku hadlo, dee absolutely waa inuu khaladka ciqaabtiisa maraa. Qabiilna lama laha, qabiilna laguma difaaci karo, waa reer hebelna laguma eedeyn karo.
Ninkan xisbi buu ka soo baxay, xilka xisbigaasana xilka ka qaadaya, mooshinkana waxaa laga dhex keenayaa golaha deegaanka. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Tan kaleba aan la yaabay Faa'iisoy anigu waxa weeye, haddeer arrintii intii Gaalkacyo taagnayd waxaanba kala garan waayey dadkeennii iyo dadkii kale ee gobollada kala ahaa. Waxaa baraha bulshada dhibaatada ka wada, dowladda iyo hadaladeedii jihaynaya, in edit garaynaya waxyaabaha khalkhaldamba waaba innagaba. Puntland ma aan u haysano in cid kale weerar ku tahay, innagaa weerar ku ah. Caawo dhan wareegay, xalay oo dhan wareegay, waanba yaabanay anugu. Fajac iyaa beelahay keena dadka ma farxal bay cabeen, ma sixran yihiin, ma Puntland baa wax ka khaldan yihiin, ma anaa wax iga khaldan yihiin? Anu waaba yaabanahayba, xaggee wax ka khaldan yihiin? Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantihiin.
Mahadsan tahay waayeelka jaqafsado. Waxaan siinaynaa Bashka in adeer Puntland waxba kama qaldana, shacabka reer Puntland waxba kama qaldana. Waxaa nagu soo kordhay wax la dhaho baraha bulshada, social media wax la dhahaa nagu soo kordhay. Social media marka wuxuu u baahan yahay talent, qofka wax kusoo gudbin karo. Haddaadan talent haynin, waa inaa qolkaaga sidii lagu daawan lahaa falowgeeda aa gashaa. Saddex qodobaa social media la isku daawadaa horta sideedaba: in Puntland aa caydid, in nin Saciid Deni la dhaho aa caydid, iyo in reer Majeerteen la dhaho aa caysid. Saddexdaa shaqo haddaa qabatid, waa lagu daawanaya. Qolkaagana boqolaal qof baa ku xirnaanaysa qolkaaga. Markaasaa usoo waa laguu sheergara, meel fogaa laga tuurayaa, ummad laguu soo diray baa kuu imaanaysa oo keliya u malaysa kiliibka aad duubaysid inaad dadka wax kaga qaadi karta. Ani waa soo ogaaday, moogta, haddii reer Majeerteen la dhaho qol lagu caayo, qolkaas waa la iskugu imaadaa, dadka dhan way iskugu imaadaan Soomaalida la dhaho. Haddii Saciid Deni la caynaayana waa la isugu imaadaa, haddii Puntland la caayayana waa la iskugu imaadaa, waana la sheergareeyaa. Hadda caawa waxaa hadlay guddoomiyihii maaragtay koonfurta Gaalkacyo oo dhinaca Galmudug. Car warkiisa wax sheegaya ha la arko. Waa usoo diri lahaa qof noo shidaayo haddii la arko qof sheegayo, laakiin warqadii dowladdii Puntland ay soo qortay oo ay Galmudug ugu mahadcelisay oo ay heeganka ciidankeeda ku gelisay, ayna u digtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xasarada abuuraayo, Galmudugna ay uga digtay, beesha caalamkana ay tiri Gaalkacyo nabaduu rabaa xasarad inuu ka abuuro. Intaas la sheegay, intii warqadii la kala rogay oo 110 shaydaan lagu dabadaray, baaba waxaa laga dhigtay ilaa Caliyare uu Gaalkacyo kusoo istaago, soo dego. Caliyare oo tahriibaya oo ordaaya baa Gaalkacyo soo istaagay. Maxaa keenaya waxaas? Waxaa keenaya dadkan reer Puntland inay yihiin dad saameyn leh. Guddoomiyihii Galmudug oo koonfurta Gaalkacyo warkiisa cid wadama leh. Hadda birta halkaa nala fadhiya nin reer Galmuduga waaye, guddoomiyahaas kama hadli karo, laakiin wuxuu rabaa inuu halkaa lasoo fadhiisto wiilkii duqi magaalada ahaa kelmaddii uu xafladda ka dhahay inuu falanqeeyo buu halkaa u fadhiyaa, uu sugayaa oo mikrofoonku sugaya inaa siiyo, laakiin guddoomiyihiisii ma falanqeyn karo.
Calooshaana hurin.
Faysa adaaba qaatay, Faysa adaaba hadalkii qaatay.
Adigaaba noo hadashay, Ra'iis, calooshaana hurin.
Anu laba kelmaan dhahayaa.
Bashko ku soco, laba kelmadood haye.
Iyo horta Horta waa idin salaamayaa.
Dad waaweynaana nala jooga hadda. Waxaa nala jooga Bashko, dad maqaawiinaa nala jooga, iscelceli.
War maya, anigu dee nin maqaawiin baan ahay. Anigu dee nin dhalinyara, dhalinyarada ha igu dareyn, oday weyn oo maqaawiiraan ahay. War horta waa idin salaamayaa. Horta Gaalkacyo waxaa u dakran kara nin reer Gaalkacyooda ama qof reer Gaalkacyooda. Anugu nin reer Gaalkacyooda baan ahay. Gaalkacyo hadday dhib ka dhacdo way saameynaysaa, personally bay ii saameynaysaa, family ahaan bay ii saameynaysaa. Marka waa ku khasbanahay wixii Gaalkacyo u fiican iyo wixii u xunba, wixii u fiicanna inaan taageero, wixii xunna inaan ka qabto. Laba qodob horta mid weeye maayarka degmada. Horta maayarka degmada Gaalkacyo waa matelay maayarnimadii aan u dooranay. Haddaan reer Gaalkacyood nahay, si fiican buu u matelay, mas-uuliyaddii kaga aadaneedna waa caddeeyey. Hadal khaldan oo gaf ana muuse odhan, hadal saxuu yidhi oo xaq ah oo mas-uuliyadda shacabka reer Gaalkacyo ay u doorteen ay tahay. Hadalkaas muxuu ahaa? Wuxuu yidhi Gaalkacyo uma baahna xasarad, laba qof oo ishaysta oo mataqaana dagaal siyaasadeed ka dhexeeyo Gaalkacyo kuma ablay garayn karaan. Dadka nabadda Gaalkacyo iyo dagaalka Gaalkacyo reer Gaalkacyood buu ka go'a, which is right, waa runtiis.
Nabadda Gaalkacyo reer Gaalkacyood bay ka go'daa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni dagaalka ka dhexeeya Gaalkacyada laguma ablay garayn karo. Wax lagu ablay garayn karo ma aha arrintaasi. Wax ceeb ah oo uu ka sheegay horta ma jirto. Qofka mas-uulkaana hadduu mas-uuliyaddiisa garto in mataqaana la jaa'ifeeye ma aha. Annagu waxaan ognahay magaalada Gaalkacyo inaysan wax dhiba ka jirin, labada gedi in laisu gudbo, businessku isku furnaa, reer Gaalkacyadu ay nabad ku wada deganaayeen. Siciid Cabdulaahi Deni baa noo yimid oo Xasan baan la dagaalamayaa. Dee Xasan haddaad la dagaalamaysa, Xamar kula dagaalam ama meelaha kale, Laascaano kula dagaalam. Laascaano ileen Xasan wuxuu ka dhigtay base. In runta laga hadlaa fiicane, laakiin Gaalkacyo baa ciidamo kusoo daabulayaa, Baraxley ma imaan kara Xasan. We know koonfurta Gaalkacyo waa Galmudug, Puntland ma maamusho, maamulka Galmudug baa ka taliya. Dee haddii uu Deni dhahayo wallaahi Gaalkacyo ma soo geli kara, fidni wada no. Annaga fidna hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud wado ama dhibaato taagan annagu uma jeedno. Maalinta fidna imaato la garay, laakiin Xasan oo hadda duulaana oo Puntland duulaan ku ah, we don't see, ma arag. Laakiin waxaan aragnaa sidee laisdhaho dee shacabka reer Puntland Siciidan hadduu rabo inuu mideeyo, there is many ways uu ku midayn karo oo de uu shacabkiisa iskugu wadan karo. Laakiin shacabka Puntland laguma midayn karo dagaal lala galo Hawiye ama Galmudug. Gaalkacyana nabad bay u baahan tahay. Maayarka degmada Dembeley run ahaantii matalaada buu muujiyey, wax khaldan ma oran. Hadduu yidhi Deniyo, waa hadalkiisa oo dhan haddii lasoo koobo, Deniyow, Xasan haddaa u baahan tahay meelaha ka raadso. Annaga reer Gaalkacyadu haddaan nahay, Xasan iyo Deni hadday is rabaan meelahaas isla aada aweyga, laakiin annaga hanagu dhex dagaalaminina, dhibaatana hanagala dhex dhigina. Hadalka hadal xaqa weeye, sababtoo ah Siciid Deni hadafka ugu weyn uu leeyahay waa in asaga iyo Xasan laisoo fariisiiyo, waana sababta Gaalkacyo colaadeeda loo hurinayo. Gaalkacyo colaadeeda aniga sanad ka hor baa tegay wadankii, Baraxley baan degay oo awii kusoo baashaalay, cidi tiri ree hebel male. Gaalkacyo waagii igu dambeysay 2014na gabadhaa jeceshahay hadday koonfurta Gaalkacyo degan tahay iskuma gudbi kartaan. Ayaduna waxay ka baqaysaa hadday kuusoo gudubto inaad afduubatid, adiguna waxaad ka baqaysaa haddaad u gudubtid in lagu dilo. Gaalkacyo xaalkaasaan soo joognay annagu oo aan laisku gudbin oo aan dabka la kala qaadan, laakiin Gaalkacyo maanta laisku gudbayo, la wada shaahayo, arrinta arrin wanaagsan weeye. Midda kale, maayarku wuxuu tegey xafladdii Galmudug oo uu ka khudbeeyey, oo ma keligiisba, maayaradii isaga ka horreeyey, guddoomiyaashii gobolka isaga ka horreeyey, soo ayakii ka qayb geli jiray xafladda Galmudug. Maayarka Gaalkacyo ee Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Galmudug.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ikaari Faiso, baashi miyay kululaatay?
Maya, maya.
Baashi ma kululaatay?
Waa caadiga, Ku soco, maya.
Haddii kalaa soo kufiya habaya. Maayaradii ka horreeyey iyo guddoomiyaashii ka horreeyey Dambeley dee Galmudug way tegi jireen, xafladaha way kasoo qayb geli jireen. Kuwii Galmudug soo ayakii 1da Agosta moogtaa nala joogay. Maayarku hadduu Galmudug tago, maxaa fiiriya horta dadka caqliyadooda yaa lagu ciyaaray. Marka aad Deni Galmudug saaxiibka leeyahay waa jecelna, markuu siyaasadda Galmudug suu rabay ay noqon weydaan oo isbeddel ka dhacayna, wiheyda Galmudug isma keenayso. Dadka shacabka ayaa la maran habaabay, siba dadka reer Gaalkacyoodka ah. Maayaradii Dambeley ka horreeyey, guddoomiyaashii ka horreeyey Galmudug bay tegi jireen, xafladahay ka qayb geli jireen, ayakuna waa noo imaan jireen. Maayarku wax khaldan ma sameyn, maayarkuna Gaalkacyo u hiiliyey reer Gaalkacyoodka.
Aadaa Umahadsantahay, waa kugu soo celinaa marka, waa kugu soo celinaa. Aadaa umahadsan tahay.
Kelmadaana kusoo kufinaya Faiso habayar. Reer Gaalkacyoodka hal kelme oo dardaaran aan siinaya.
Haye.
Anu wiil reer Gaalkacyood baan ahay. Ilma adeerayaalow, Xasan iyo Deni dagaalkooda meelahaas hal isla aadaan. Ma aqbali karno in magaaladeennii qax iyo dhibaato iyo dagaal looga abuuro. Siciid Deni asagoo raba siduu Deni Xasan oola kulmi lahaa, Laascaano dagaala ku qaado hadduu Xasan u baahan yahay. War waana idin salaamaya, waa soo kufiya Faiso.
Umahadsan tahay. Bashkow, soo dhawow. Waa lagaa dareemayaa kitaabkii habeen hore aad Jimcaale marsiinaysay. Yaa laga Lagaa dareemayaa.
War Faiz waa bero.
Waxa waaye waxaa la yiri waa lagaa dareemayaa, waa lagaa dareemaya.
Faiz waa bero. Ku soco, ku soco.
Waxaa la yiri qofka markuu isagoo dab dhex taagan yahay inay ummadoo dhan gubatuu jecel yahay. Marka horta hadalka waxaan kusoo noqonaynaa erey Hawiye ah lagama hadlaynin.
Horta reer Gaalkacyo baan moogtahay aniga. Anigu wiil reer Gaalkacyo baan ahay, ana kuu dhuuman.
Soo dhawo, maxaa u ahaan weyda reer Gaalkacyo? Nin reer Puntland aa tahay. Horta soo dhawaada. Ereyga dooda halkaan taalay, xafladda Galmudug ma la tegi karaa, xafladda Puntland lama tegi karaa, labaduba ma ahayn. Xafladda Galmudugna way tagaan oo koonfurta Gaalkacyo way tagaan reer Puntland. Qoladan reer Galmudugna way yimaadaan marka ay Agoosta leeyihiin. Xafladdan xafladdii ka horreysay Genaraal Muumin baa joogay. Muumin madaxweyne waa arki kartaan. Tantii ka horreysay Muumin madaxweyneha meesha fadhiyey. Marka in meesha la tago wax macno ah ma laha. Koonfurta Gaalkacyana inay Galmudug tahay macno ma laha. Xasan Sheekh Maxamuudna annaga inaa ishayno taas cid aan ogeyn ma jirto. Annaga madaxweyne nooma aha haddeer. Madaxweyne nin waqtigiisa dhammaaday, madaxtooyada Xamar xoog ku haysta, oday reerood ah, reerkiisana soo salaamaya. Marka wax culaysa ma nagu haysa? May, wax culaysa naguma hayso. Magaalada Gaalkacyo masiirkeeda yaa iska leh? Inta koonfurta Gaalkacyana Galmudug baa looga taliyaa, intaan kalena Puntland baa looga taliyaa. Marka horta hadalka yaa la isku walaaqin. Ninkan marka duqa magaalada ahaa xafladii looga yeeray iyo hadalkuu yiri ma isqabatay? Iyo marka xilka laga qaado ma in la iska sii daayaa mise waa in la maxkamadeeyaa si ay ugu cibro qaataan kuwa soo socda? Ma ogtahay mar walba haddii qofka faraha laga qaado oo maro qoyan la qarsado, dee aakhirka u dambeysa meel xunaa lagu dambeynaya. Ninkan marka xilka laga qaado oo ay golaha deegaanka xilka ka qaadaan, ma in faraha laga qaado la iska sii daayaa mise waa in maxkamad inta la geeyo wixii maaragtay lagu xukumi karo lagu xukumo? Hadduu dembi lahayna la sii daayo, hadduu dembi leeyahayna dembigiisa lagu qaado. Waa intaas keliya waxa dooda taallaa. Marka soo dhawaada, waxaan siinayaa Birtow. Soo dhawo. Shaashadda haddaa noo qaraacdaa 300 oo qofaa ku joogtaana waa idiin.
Waa idin salaamay guud ahaan asxaabta. Horta haddaan ka hadlo qodobka guddoomiyaha maayarka, waxaa waaye oo waqooyiga Kaalkacyo, hadalkiisa hadal lagu diirsado waaye. Waa dhambaal nabadeed, waa dhambaal maxaa la dhihi jiray dadka isku soo dhaweynayo, waa mid ay ka muuqato nin oo wixii lasoo maro og. Dadka qaar wixii lasoo maro ma ogo, dagaaladii, rafaadkii iyo tacadigii Kaalkacyo ka dhacay, siday dadka u kala fogaayeen. Nin wixii lasoo maro og baa wax maanta joogo garto. Marka ninkaas maayarka ah waxaa waaye dee dadka dhan labada dhanba waa ku matalaa. Midiisa kale warka waa lasoo jarjaree, wuxuu yiri waxaan rabnaa inaan noqono sida dowlad deegaanka oo hadda waxaa jiro Dirir Dhabe la dhaho oo ismaamul gooni ah oo ka madax bannaan isteedyada kale oo Itoobiya. Marka waxaan rabnaa, yiri, sida Dirir Dhabe ama Harar oo kale ismaamul gooni inaan helno. Hadalku waa la qalloociyey, qaybta Puntland bisaa lasoo qaatay. Puntland keliya muusan dhihin, xitaa Galmudugta wuu xukmiyo. Wuxuu yiri Dhuusamareeb iyo Galmudug xataa waa ka bixisiin, anaguna waxaa ka baxaynaa maxaa la jiray Puntland iyo Garoowe. Marka nin oo macnaha lahaansho magaalo u hadlaayo ahay, waana nin himilo ay ka muuqatay, waa nin Soomaalinimo ay ka muuqatay. Waxaa u bursanaysiin oo u caytamaysiin intiina meesha joogtay hal la xiray waa waray aa u leedihiin. Dhambaal colaadeed hadduu caawa gudbin lahay waa waray waxbaan dilayaa, waa u sacabtumi lahayd. Marka meesha waxaa ka muuqata ummadii ummad violence in conflictiga iyo khilaafaadka iyo hadallada xanafta leh iyo hanjabaadaha dhiirigelinayso, waa hadalka wanaagga, hadalka sadaqada ahba uu dhibaayo. Asuuna aasna inaad dagaalantaan mari qofka tusaale hadalka uu leeyahay ficilkiisa inuu isla hadal rabaa. Dagaal haddii beriis waxda ugu soo horeysa soo baxa kaaliya isfarsaaran haddii la dhahay ninkiina ma imaan karo. Kulli waxaa waaye guriga hoosta laga wada xiranaa, laakiin waxa.
Aadaa u mahadsan tahay.